Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Israel, Isaaq Herzog, waxaana saacadii lasoo dhaafay sawir lagu baahiyey bartiisa Facebook uu muujinaya isagoo markaa gacan qaadaya madaxweynaha dalkaasi Israel. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jabhadda Beesha Ciise ayaa hubya gaadiid dagaal ka furatay ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cashar u dhigay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana guud ahaan laga saaray Shabaab Kudha oo markaa dagaal uu ku dhex maray. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khilaafkii u dhexeeyay Firdhiye iyo sidoo kale abwaanka iyo guud ahaan lasoo afjaray, waxaana la sheegay in xilligan ay yihiin dad heshiis ah. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Duqow oo horey dowladda Soomaaliya ay dil toogashaa ugu xukuntay ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkan uu ku dhex maray deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Waa hagaag. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa guud ahaan lagu guuleystay in la dhameeyo saacadihii lasoo dhaafay. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay in heshiis ay qaateen kadib markii taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dad siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanadaas markaa ay galeen garta. Sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee khilaafkii ka dhexeeyey Firdhiye iyo sidoo kale abwaanka guud ahaan lasoo afjiray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, taasoo la sheegay in dadka qaarna markaa ay u fasirteen in Siciid Deni uu dhaqaaliya lacag uu ku bixiyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la burburiyo. Waxaa la sheegay isimada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guuleystay in khilaafka abwaanka iyo sidoo kale Firdhiye guud ahaan lagu guuleystay in xal waare laga gaaro. Saacadii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin, waxaana la sheegay inay qaateen heshiis kama dambaysa oo markaa lagu sii wadayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan dadka siyaasiyiinta, waxgaradkii, garaadadii ayaa soo jeediyey in xilligan aan loo baahanayn in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya khilaaf uu ku bilowdo, taasina markaa la sheegay in dad ay jiraan cadow markaa doonaya in burburka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye iyo sidoo kale abwaanka ayaa la sheegay inay isgacan qaadeen, sidoo kalena hadda kadib ka wada shaqeyn doono horumarka iyo sidoo kale horsocodka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay tan iyo booqashadii Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka dhex qarxay khilaaf xoogan oo u dhexeeyay abwaanka iyo sidoo kale Firdhiye, kuwaasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aan isku wanaagsanayn, balse ugu dambeyn garaadada iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guuleystay in heshiis ay qaataan oo khilaafkii ka taagnaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lasoo abdiro. Abwaanka ayaa la sheegay in tabashooyin uu ka qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadaneed munaasabadii caleemasaarka iyo sidoo kale khudbado la rajeynaya abwaanka uu kasoo jeediyo munaasabada oo guud ahaan ka baaqaday, taasoo markaa la sheegay in Firdhiye uu qaatay, sidoo kalena uu raaligelin uu ka bixiyey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah dowlad goboleedkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ee dhisto ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay dhibaatooyin iyo khilaaf markaa ka dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale abwaanka, taasoo ugu dambeyn heshiis laga gaaray, khilaafkiina lasoo afjaray. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa dagaal kula jira Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana la sheegay in xilligan maamuladaas aysan u wanaagsanayn in dhegahooda marka uu kusoo dhaco dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasina markaa la sheegay bedelkeeda ay ka wada shaqeeyaan horsocodka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa la sheegay in tanaasul uu muujiyey, sidoo kalena uu raaligelin uu ka bixiyey khilaafka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacay, taasoo la sheegay in ugu dambeyn xal waara laga gaaray. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, channelka kusoo biir, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cashar u dhigay dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii dagaal uu ku dhex maray Kudhaa. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaal xoogan oo marka jab lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay meydad markaa daadsan wadooyinka iyo sidoo kale hawdka Kudhaa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaalka madambeysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen Kudhaa oo maalmo ka hor ay la wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii weerar ay kusoo qaadeen.
Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland lasoo wariyay in guud ahaan ay ka guuleysteen dagaalyahanada Al-Shabaab oo laga saaray goobtaasi. Khasaaro dhimasho oo dhaawac iyo saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey, waxaana meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab lagu soo bandhigay Kudhaa. Waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay qaadeen howlgallo kama dambaysa oo lagu soo afjaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Kudhaa oo ay la wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in awood military looga saaray, sidoo kalena khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, maadaama meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ay daadsan yihiin wadooyinka Kudha iyo sidoo kale deegaanada markaa dagaalku ka dhacay. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa laga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay sawiradooda markaa lasoo bandhigay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo midan ay tahay guul kama dambaysa oo ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Jubbaland ma aha markii ugu horeysay dagaal ay ku qaado dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in meydad iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab qaar ka mid ah markaa gacanta lagu dhigay, kuwaasoo lagu soo bandhigayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Kudhaa oo maanta ciidamadu ay la wareegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaalkan uu bilowday waa berigii saaka, waxaana markaa guud ahaan la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in dagaalkan uu ahaado dagaalka madambeysa oo markaasi lagu qaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dagaalkan guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku jibiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo Shabaab la sheegay in khasaarihii ugu weyna uu soo gaaray, maadaama meydad, dhaawacyihii, sidoo kale gaadiidka dagaalka laga gubay, sidoo kalena gacanta lagu dhigay. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay xilligani ku jiraan deergarow ballaaran iyo baaritaano ku aadan kuwa markaa la sheegay inay ku dhuumalaysanayaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in markaa guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in dagaalyahanada Al-Shabaab ay kusii sugnaadaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo koray wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygaray janalka kusoo bir gambaleelka furo wahagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Israel Isaaq Herzog saacadii lasoo dhaafay. Sawiro markaa lagu baahiyey bartiisa Facebook ayaa muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland oo gacan qaadaya Isaaq Herzog oo ah madaxweynaha dalka Israel. Madaxweynaha dalka Israel iyo sidoo kale Ciro ayaa la sheegay inay ka wada hadleen aqoonsiga dhowaan la siiyey Somaliland, waxaana Isaaq Herzog uu sheegay inay sii wadayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Ciro iyo dhanka kale waxaa laga soo tabiyey in markaas sawir uu la galay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wiil uu dhalay oo kula kulmay dalkaasi Switzerland. Ciro ayaa sidoo kale waxaa markaa la sheegay in xilligan uu ku jiro wadahadallo iyo sidoo kale kulmo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ku sugan dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan uu yahay sawirkii ugu horeeyey uu la soo galo madaxweynaha dalkaasi Israel, kaasoo sheegay in aqoonsiga dhowaan ay siiyeen maamulka Somaliland uu ahaa in markaasi ay Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan iyo sidoo kale in xiriir ay la yeeshaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay si kadis ah uu markaasi isku arkeen madaxweynaha dalkaasi Israel Isaaq Herzog. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Ciro uu ku sugan yahay dalkaasi Switzerland. Lama oga sababta ka dambeysay xilligan Ciro uu doonayo kulamadan uu ka wado dalkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Xuutiyiinta Yemen digniino kama dambeysa ay ka dariyeen sii waditaanka xiriirka ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in duqeymo ay ku qaadi doonaan maamulka Somaliland haddii Ciro uu sii wado la kulanka iyo sidoo kale. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doonta muuqaalka laygare janalkana kusoo bir hagaag. Beesha Ciise ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxay ka furatay ciidamada maamulka Somaliland oo dagaal uu ku dhex maray deegaanadaasi Saylac. Waxaa la sheegay in beesha Ciise ay ku guuleysteen in marka ay qaniimaystaan hub iyo gaadiid dagaal ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaana beeshu ay sheegtay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland. Beesha Ciise dhanka kale waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin deegaano ka mid ah beesha lagu soo duulo, sidoo kalena ay ka go-antay in tallaabo ay ka qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland oo la geeyay deegaanadaas ayaa la sheegay in guud ahaan hubkiiyo sidoo kale gaadiidka dagaalka lagala wareegay, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamadu markaasi ay kusoo laabtaan iyagoo gaadiid iyo sidoo kale hub wadan, maadaama laga furtay. Jabhadda beesha Ciise ayaa saacadii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay waday guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, waxaana ay sheegtay in Saylac aan lagu arki karin askari ka tirsan maamulka Somaliland. Beesha Ciise dhanka kale waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinkii xasanada ay wadaan Ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo ka wada deegaanadaasi. Hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka lasoo bandhigay ayaa muujinaya beesha oo markaa dooneyso in guud ahaan gacanta ay ku dhigto hubkiiyo gaadiidka ay leedahay ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland.
Imika waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya. Imika waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi dagaal u dhexeeya uu ka soconayo deegaanadaasi. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray beelahan, iyadoo ciidamadii Somaliland loo diray inay kala dhex galaan ay xilligan ay la kulmayaan dagaal ay kala hor imaanayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Duqow iyo sidoo kale maleeshiyaad kaloo la socday oo maxkamadda ciidamada qalabka Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho ah ayaa la sheegay in Duqow uu ku dhaawacmay dagaalkaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo marka ay ku baadigoobayaan maleeshiyaad ay sheegeen inay yihiin kuwa markaa maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Duqow ayaa ka mid ahaa maleeshiyaadka la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku raad joogto, lamana oga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Duqow ku dhaawacmay dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen maleeshiyaadkan.
Inaan annaga gaadiidkaas annaga aan celinin wax shaqo oo aan ku lahayn. Beesha Soomaalina waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaalina waxaan u sheegaynaa, xamuulkaas wato dariiqan marayo in annaga gaadiidkaas oo noo xanibneen ee nagala been abuurooyo.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV anaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar la wadaaga asxaabtaada.